Jenaraal Jimcaalaha waxa la yidhaahdo waa soo socdaaba. Horta Garow joogaa.
Si fiican.
Oo kama warleyd.
Aad iyo aad.
Xerihii ciidamaduna booqanaya oo maalinba ma tegaya.
Waa garta.
Uu awaamir siinaya oo leeyahay u diyaar garooba difaaca dalka. Puntlandna carabkiisa waa ka ilaalinaya.
Dalka ayaa laga difaacaya marka.
Waxaa laga difaacayaa dee magaalada Imaaraadka.
Horta waxaa la yidhi Horta waxaa la yidhi dab nin haya day lama yidhaahdo.
Imaaraadka laga difaacaya.
Jimcaale dadka uu deegaankiisii iyo guryihiisii iyo reerihiisii iyo carruurtiisii raba inuu ay ku habsadaan. Waa Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdii annagu aan u bixinay Rajo Qool Furatay. Rajo Qool Furatay ma ogta haddii mar la soo daayo araga xitaa dhagahay ka nuugaan rajada.
Subxaan.
Marka nimankan Xamar sida ay arag ay tahay, waxaa la yidhi ninkaad kabatolahaad kabaha ka tolanayso kabihiisaa la fiirshaa.
Waa la gartay.
Dadka reer Puntland Xamara Somaliland waxba iskuma seegana, moogta oo meel kasta la iska daawo karaa.
Kuwa Xamar jantay.
Dadka Xamar jooga ayaa tusaale ugu filan hooyooyinka laamiga ku umulaya.
Allahu akbar.
Si xaqiiqo weyn.
Waxba kama hadlaysna sanadkan.
Laa ilaaha illa Maya, hooyooyinka laamiga ku umulay, hooyooyinka inta qaxay oo guryahoodii laga baxshay iskor jiiftaba saa isku barka laamiga qarkiisa, gabdhaha iyo wiilasha inta iskuullada aaday gurigoodii loo dabamareeyey oo la gubay oo haddii la gubay macnaha cagafta la dardarsiiyey, askarta ayagoo furimaha jira xaasaskoodii loo dabamareeyey oo guryihii laga dumiyey, caruuraha guriga hooyada markay soo baxeen oo iskuulkii cunug waxaana maqlay iskuulkiisii aad dowladdu ayadoo dowladdu dumisay u tag, waa uu soo laabtay, wuxuu isiri aad xaafadii hooyo.
Waana seefe. Guriga iskaga noq.
Guriga canjeelo ka doono isiri cagaftii ku jirta uu yimi madhaxow marka waa dee meel dhexe ayaa qabar kula dubay. Marka horta waxaa la yidhi oo kaleeto, hadda ka hor nin waxaa la yidhi iska maskiin oo xoogaan carabla xagga caqligana xoogaa ah.
Reer Puntland baad maqlaysaa.
Haa, ayakay qusaysaa dadkan Xamar jantay ee ku yaacaya ayaan rabaa inay meeshaas wax yar aan ugu tusaaleeyo sababtay tahay. Ninkaa waxaa la yidhi marka nin maskiin oo xoogaa xagga caqligana ah waana carab la'aa marka.
Waa la gartay.
Alla bari buu yimid baadiyaha, waa taqaanaa alla baridooda hilib iyo raashin alla baxshaa.
Hahay shirka.
Meeshii markuu soo fariistay uu arkay inaan waxba la cunayn, dadku iska jiifjiifaan, ayuu isiri meeshaas isaga alla suga iska fadhi cabaar. Wuxuu joogo iyo wuxuu jooga saacada maruu fadhiyey ayuu arkay rag kaloo hor leh oo socda. Saas intuu u fiirsho la yaabay nimanka meesha uu asagu waa ku qadsanya intaa xilligan u kamiinta ayuu tasaa u fiirsho, wuxuu yidhi isa fariisto, yidhi, isa fariisto waa laidinka annaga idinka soo horreynay.
Meesha
Annaga idinka soo horreynay, isa fariisto yidhi. Horta reer Puntland iyo Jimcaale iyo dadka la socda waxay arki karaan dadkii Xamar uga horreeyey hadday Habar Gidir tahay, hadday tahay haddeertaa nimankii Firdhiyo iyo dadkii waqooyi barya ku yaacayay, qaar Somaliland isku dhiiba iyo qaar qaylo ay haddee lagu afkii la qalalay waan waxba hayn sideenoo kaleeto oo haddee lagu dowladnimadiina lagu dulminayo oo lagu dhibaataynayo, wax allaali wixii imkaaniyaad faa'iido la ay ahaydna reer yar oo qoysa inta gacanta loo gelsho saa dusha uga daawanaya. Mar allaali ciddii hadli tagtana amniga Xamar la leeyahay iyo waxa lagula soo boodayay.
Xamar seef waay, waa rune.
War seefkaaga allahaa waa allah waa loomadan hawaaline.
Seefkaana isku soo.
Waxaan marka aad arkaysid
Cali Faalis oo dhisay maad arag tarabuunka.
Beentaas ayada laftirkeeda waa laga daba tegayo, dhowr boosoo uu ningatay ayuu gudaha wax yaroo rinjiya inta marshay. Wiilkii muxuu yidhi hadda kahor laa oka maluujitaa.
Laa oka ma jirta.
Ha, marka waxaasoo rinji la mariyey oo xaafad nin leeyahay haddana ah dhulka inta la geeyo didal raba in lagu socodsiiyo weeyo, tarabuun cidna ma dhisin. Xasan iyo kooxdiisa Rajo Qool Furatay oo la socotaahna anigu reer Muqdisho waa ay joogaan meel ay dhiseen oo qurxiyeen oo isku toostoosan haddii la arko anugu beenaan sheegaa. Sababta tahay wixii Farmaajo ay dhisi jireen, wixii haddii la kuudmaya hay-ado caalamihi ay dhiseen intuu ayaa ka nabadgeli waayey. Hadeertaana wax yaroo ay ayakuna kasii qaataan kiro oo beesha caalamka iyo ay wax dhisaan, ayagiina beesha caalamka laftirkiisa hadda waa la quusiyey, waa aragtay oo Trump waa kii hadlay oo yidhi Soomaaliya tabti Afghanistan oo kaleetaan uga quusan, 20 sannadood baan lacag ku wadnay, reer Yurub ku wadeen, Carab ku waday, adduunka o dhan ay ku wadeen.
Waa tageen.
Koox tuugahana sideedaba jeebka u gadaal gashay, xitaa qolay dambe sii tagtay oo dhaafii toban ku diidaya haddii xitaa qole kasta ay kala tisay waxaas. Marka meesha Trump ka quustay, Soomaali maxaad is leedahay? Trump aysan dhibkeeduba gaarin dowladda, wax ay dhibtana aan weligiis arkin.
Lacagta Sacuudiga.
Aan ogeyn ha.
Lacagta Sacuudiga iyo Fito ma ku diidi karaa?
Waa ku diidi karaa. Waa ku diidi karaa. Waa dhahay mar dambe ta soo ama alin lacag caalamku uu leeyahay si mashruuc ah loo wax yaroo laga soo baryo shaxaada maaha. Wuxuu sheega mashruuc Soomaali lagu taakulana dambe ta ma ogoli buu dhahay. Waana runtiisa, anigu waa ku taageersana.
Xasan, ganacsatada Habargidir amaal gelinaysaa leeyahay.
Yaa ganacsata Habargidir? Ganacsata Habargidir booskii beesha caalamka ma buuxin karto. Ganacsata Habargidir sideedabana shaqaa u taalo.
Musharax madax Habargidir waxaan madaxweyne ahayn inaysan ku baxsanin waa Ya, ma u aha musharax asagu berigu u ahaa, waa lasoo tijaabiyey, waa ku jabeen.
Asagaa u musharaxa soo
4-tii sano oo lasoo dhaafay ayay ku baaba'een, qarashkoodii iyo hantidoodii lagu burbursaday, lagu baaba'shay. Waxba marka uma harin mawduuca, marka yaanan ka bixin.
Musharaxooda marka waxaad leedahay?
Musharaxooda waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, asagay dhisayaan.
Hadday wax ogyihiin, hadday wax tarayaan, iyagaa lagu ogaan doonaa.
Waxtarka ay wax waa tarayaan, anaa huba.
Waa hubtaa.
Yaha, waxna waa tari doonaan, waana arki doonaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur buurta ay kala baxaan sanadkaas haddii Ilaahay idmo.
Waa u joognaa.
Waana ka sugaynaa.
Ku soo noqon.
Mawduuciyaa rabaa marka inaan ku laabto. Puntland horta raggay dadkeena ugu horreeyey waad aragteen oo qaarbas qaarna Somaliland maanta isku dhiibayaan. Baahiyo inta dhagaha tirtay iyo haddii lagu shiidkii ka batay.
Taasi waa gaf.
Ma ah gaf, gaf ma.
Xildhibaan Tayimo Quujaa baahi isu dhiib.
Keligeedba ma baahan. Soomaaliya dhan baa baahan, dadkii Soomaaliyeed reer Waqooyi Bari oo dhan baa baahan, reer Galmudug oo dhan baa baahan, haddii dadka Xamar jooga oo dhan baa baahan sida saxda oo koox maafiyahay wixoodii afka ay gacanta u dhigatay. Waqooyi Bari.
Sac la faysaa.
Haa, Waqooyi Bari sanada ka horaa haddii waxaa loo ansaxshay wixii xaq ay maamul u lahaa, xuquuqdii maamul u lahaa. Xasan Sheekh Maxamed waa kii ka sheegayo Laascaanood dhexdeed caleemasaarkii firdhiyey. Asagaa qaata, beesha caalamkana waa laga qaadaa, walbankana waa laga soo qaadaa, ayagaa qaata. Xamse iyo asaga dadka la socda ayaa gacan bidixeeya.
Firdhiyana?
Firdhiya waxba ma qaato, dadkaas baahan kamid yahay hadda Somaliland u carari rabo sida xaqiiqada. Marka reer Puntland horta waadna aragtaa sida saxda, annagaa tusaaleeda kugu filan. Qodobka kaleetana waxaa kaleeto Soomaalidu ay tidhaahdaa aana iguma miri jirin ma doorshaan uga dhacay ama xaar walwal, dadka qaar waxay u yaqaanaan.
Doorshaan waa la
Haa, midaa uga dhacay bay yidhaahdeen. Xasan Sheekh Maxamuud idinkuma miri jirin mushaar, lacaga idinma sii jirin, ciidamo idinma qalabay jirin, idinma dhisi jirin, xelalna idinma magacaabi jirin. Ilaahay baana dilay. Maanta waxa uu rabaa waa inuu adinka isku keeni dilo.
Waa la gar.
Waa markuu isku dhiftay haddii lagu Dhulbahantay iyo Majeerteen Puntland iyo SSC qaato oo maamulkii la oran jiray. Markuu madaxa isku gelshay.
Waqooyi Bari.
Haa, Waqooyi Bari markuu madaxa isku gelshay ayuu sir kuguma filna marka. Waa inaad Majeerteen gudihiisa isla dhacdaa haddana oo aad Maxamuud Saleebaan isla dhacdaa.
Subxaan Allah. Waa la
U fiirsa. Khaliif Sheekh Maxamuudna wuxuu yidhi saddexdaa meeris markasta nimanka xasuusta waa igu soo dhaca.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi Cumar iyo Cismaan, wuxuu yidhi Carcar iyo Israac iyo halkaan ciiro uga jeednay.
Uga jeednay.
Cumar iyo Cismaan iyo haddii Ciise kala yaaco War ceebownayo sowlah nagu caroon maayo.
Kala yaaco.
Horta waxa uu Xasan rabaa inay kala yaacaan waa Cumar iyo Cismaan iyo Ciise. Ayuu rabaa inuu haddii la kuudma madaxa isku gelsho.
Kala irdheeyo.
Kala irdheeyo. Hadduu barwaaqo la maagan yahay oo wiilashooda mushaar u siinayo, haddii la kuudma uu dhiiri gelinayana, Shalay markii ay meydka iyo dhaawaca Calimiskaad kala guranayeen kaalintii ugu jiray bay yaqaanaan.
Wanaag la jecel. Cadow.
Haa, waa ninkii haddii la kuudma dhaawacyadooda baasaboorada ku dhibi jiray oo Xamar inay ka dhoofaan oo caalamka markaas Etoobiya ay geli jireen oo uu Amxaarada u qaadi jirtay sida saxda, asagoo Xasan uu diidayo. Waxaan maqlay saddex nin oo saraakiil ahaa.
Dadkaas shalay intaas mahadhaa loo geystay. Xasan sidaa sheegaysa u geystay. Jimcaale ka mid maahan miya ama
Waa ka mid yahay dadku ku dhex jiray, laakiin hunguri caqli male siisaba. Hungurigu caqli male.
Ninkaas Oo deegaanka Puntland laga jecel yahay.
Xaqiiqo wey. Asagaba wax kama sheegin. Hungurigu waxaan ku caqli male. Inaan hunguri caqli lahayn Ha, cidiidani ma jirto.
Sidiis.
Marka anigu asaga haddii la waa saas iyo caqli ma lahan iyo laba nin oo haddii la kulma ilma adeeroo deegaankoodina wada jooga, anigu midna soo dhaweysana midna riixi maayo, laakiin waxaan leeyahay wadadaasna waa qaldanta.
Maya, anigu nabadda Soomaaliya way isku xiran tahay.
Waa isku xiranta, waa sax.
Waa xaq baad u leedahay.
Wadadaanina waa qaldanta.
Midda kale, halka dekada wax nooga soo degaanba Boosaaso maaha.
Boosaaso adaa horta igu leexiyey. Arrintaasaan rabaa wax yar inaan ka taabto. Dekada Boosaaso waxaa hadda lagu soo kordhiyo la sheegaya, madaxweyne Deni baa ka hadlay maalinta, waa maqlays. Wuxuu yidhi waa maraakiibta imaanaya. Sideedabana ilmaha yaryarkaa maaragta weligeed haddaysa waalidku weligood aysan xanjafino caday xitaa aan lagu dhifan, maalin haddii loo indhagududiyo waxaa laga yaabaa maalinta inay dhulka isla dhacaan oo ooyintooda la aamusi waayo oo waxa ka dhaca lays yidhaahdo waa qaracan balaaya ka dhacdo. Reer Puntland sidii oo kale taa haysata.
Waa la gar.
Ayagoo maamul iyo kala dambeyn iyo nidaam 20 sano ku dhowaad lasoo dhisayey iyo ka badanba lasoo dhisayo, intaas haddii la kuudmaayo shaqaynayay oo dadka shacabka turiinshihiisa u dhisnaa sida saxda ayaa maanta wax yaroo waxay arkeen dheeriya oo haddii la kuudmaayo ileen duruufuhu maalinba waxbaa iska bedelaya. Welibana ganacsatadii maahan, waa doomihii iyo haddii maraakiibta keenaysay wey adeeg wax lagu kordhiyay sida madaxweynuhu sheegayay. Arrintaasay marka horta
Ma maqla jirta waa canuga yac la dhihin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan rabaa marka dekada Muqdisho qaabka ay u shaqayso iyo sida ay u furan tahay, dadkuna aysan xitaa ka hadli karin, inaan hal qodob keliya ka fahansiiyo. Reer Muqdisho horta dadka shacabka magaalada Muqdisho degan, qofka maanta soo xamaasho gaargacanka ka haysta, hadduu $10 xamaali kusoo helo duudkiisa ay kusoo dhidiido, hadduu dukaan wax uga gala tago.
Boqolkiiba waxaa saaran 5, waa ogta. Haa, waxa loo yaqaan ayaa saaran. Xasan wuxuu yidhaa dadkaas anigu lacag kama qaadanayo. Waa been. Dukaanku ayuu ku saaraya dadka oo maqaayadda aad wax ka cunaysid, meeshii aad $5 wax uga cuni jirtay, 10% lagu saaraya, salada bixinin halka ku tur, haddaadan rabin oros ka tag. Ninkaas marka xamaaliga dhididkiisa ah horta Xamar waxaa laga qaadaa intaas. Reer Puntland waxaas ma aysan arkin. Madaxweynaha Puntland ana ka difaacay oo yidhi Haa, nama qusayso.
$15 ay la siiyaa.
Madaxweynaha Puntland baa yidhi dekedaa soo hartay. Wax kaleeta markii lasoo dhamaystiray, waad ogtahay, ayaa waxaa la yidhi qof ayadoo lagu naas nuujinayo, anuu aan maqlay weliba inuu reerka madaxweynaha qoyskiisa hoose inuu yahay, ayaa la yidhi ey soo gado $2,000 jooga gebigiis. Markaasaa la yidhi eygaas waa inuu containerka meesha kasoo degaaba 15 uu $15 ka qaata.
Sanka u dhaweeya.
Haa, ganacsatada inta isku tageen waxaa la eygu horta markuu jooga soo $2,000 soo maaha wuxuu u jooga, annagaa soo gadanayna xanaanaysa, annagaa bixinaa, inta waxaana ka hadlaysaan oo kaleeto iyo haddii lagu $15 sheegaysaan ruuxa ka baxa leenimay.
Ujeedku ma ahana.
Ujeedku ey maahana, $15 lacagta shubaa le.
Ama nafahma ama meesha.
Haa, wax marka horta aan laga hadli karin oo reer Muqdisho waxay ku nool yihiin, dekada Muqdishona ku furan tahay, qaab haddii la kudmaayo Turki kasii haddii ka dhaqaala abuursan oo ka dhiig miirtaysan, haddii la kudmaayo Imaaraadka iyo dhiig woolka jooga meesha la yidhaahdo Boosaaso ayaa halkana jooga, oo weliba taasi dekada sanad walba markii la gaaro ama 5 sano kasteeta waa dhismo cusubaa ka socda Boosaaso. Haddaad aragto dekada sida loo dhisay, weligeedna Muqdisho lama
Waxaa la leeyahay waxaa meesha baakinkii DP World oo gebigiisaba ay lacag aad u yar ku baxday. Ee waxaa la leeyahay dhibaatadaasoo dhan keenay intaasoo lacaga bixiya.
Lacagta yaa la yidhi baxsh?
Lacagta waxaa la
Ma ganacsatada Puntland dukaamada xirxiraysa ayaa la yidhi baxsh?
Maya, ganacsatada iyada lagu soo roga culayska ganacsatada wax la soo degta saaran.
Waa sax, waa sax, laakiin laakiin waxaad ogaatid maraakiibta waxa keentaa khidmaday ganacsatada ka qaada.
Iyaga
Khidmadda ma kordhi karto. Dowladda la socoto, ilaalinayso hawshaas taqaana oo maamulka mas-uulka ah ee waxay diidan yihiin.
Alaa marka baa lacag lagu daray si loo gudo.
Ha lagu daro, laakiin markabka kuma dari karo. Tan mujeeda dowladda la socota khidmadda alaabtan lagu keeno oo ilaalinaysa taas. Ee markabku intuu doono aan kusoo qaaday ama dhihi kare baasha inta fahantid, ganacsatada maraakiibta wadata.
Waayahay, markaan dekada ka soo laabano.
Dekada marka horta reer Puntland waa sidaasoo waa yacaan la dhihin weligood. Waxaan leenahay marka dadka ha ismaqashiinin.
Lama canaantaan.
Barwaaqaad ku jirtiin, dekadiina iyo hawshiinan iyo waxaan Ilaahay idin siiyey. Dadka Soomaaliyeed oo wada haddii la kulmaa qaracanka meesha adladaa taagtaagan meeshiina adinku waxa idin soo maray kadib sugta, ha ismaqashiinin aan u dheera. Muqdisho dhibkaasaa ka jira, culayskaasaa dadku ku qabaan, eeyaa $15 dadka looga qata, wax kalta iska badaa.
Dekadaha dhan oo furan. Yaa lagaaga darin inuu furan.
Haa, marka anigu waxaan dhihi lahaa dadkaas maqashiinin. Qodobka labeeya kii hore aan rabaa inaan ku socdo ahaay.
Jimcaale.
Jimcaale waxaa la yidhi
Ciidamadan uu awaamirta siinayo uu leeyahay shaqada qaranka guta, Soomaaliya waa mid federaalkan iyo xunuxnuxdan Puntland ma uu leeyahay. Ninkaasi soomaba ahama Puntland ilaa Imaaraad bay hoos gashay intaas sano dowladnimada Soomaaliya lugaha ku dheganeed, soo maaha nin Ilaahay halkaa ka soo saaray?
Ma horta hal mid cidna ma inkiri karto. Duruufo waa jiraan dadka dhexdiisa ka dhex jira. Askar haddii la kudmayo waad og tahayo ciidanku 30,000, 20,000 askariya biil ah haddii la kudmayo mushaar ka qaata meesha. Intaasoo qofood wax waa ka qaldamaya. Ciidan waa la ruqsaynaya, ciidan kuwa haddii la kudmayo shaqa joojin waa ku imaanaysa, kuwa dhibic waa la saaraya. Rag marka horta iyo dad badan oo culaysyada duruufaha ka socda, dhuunta cunaqabataynta uu Xasan Sheekh Maxamuud dalka oo dhan saaray, ile Puntland dalka kama banaanka ma ahane. Horta dadkoo dhan, dadka qaybo kamid oo badan ay saameeyeen.
Waa sax.
Qaybahaas ay saameeyeen waxay arkaan oo og yihiin Deni bisa u muuqda oo ay u jeedaan. Ee kooxdan rajo qool furatay dalkii oo dhan dhuunta qabatay ma arkayaan.
Haddee moogtahay waxaa la yidhi bere kasta waxa u dhawaa usoo moogtahay.
Waa run, maamulka laftirkiisoo Deni anu wax ma qaldin kuma leh, waxna ma qaldan kuma dhahayo, laakiin waxaan hubaa.
Halkaas su-aal marka.
Haa, haye.
Reer Puntland ay jeclaa lahaayeen iyo dadka qaar in la wajawaab.
Si fiican. Aad iyo aad.
Denigu wax inay ka khaldan yihiin ma ogol yahay? Ma sheegaya?
Waaba Waaba og yahay.
Ma ka gara weli
Fiiri, insaan, fiiri, waaba qof insaanahoo ku qanacsan weliga adigu wax ma qaldaysid. Anu maba aqaanba waxa uu yahay.
Waa jiraan.
Ma jiree, asagu had iyo goorba wuxuu meesha la taagan yahay, war wax naga qaldan nala sax.
Waa dhaartay dadka waad arkaysa.
Ha, wax naga qaldan nala sax uu leeyahay. Waxa uu ku dhaartay maxay ahayd? Xasan Sheekh Maxamuud xoog dalka iyo dadku kuma haysan kartid ku dhaartay, maxaa kaloo ku dhaartay?
Wuxuu yiri kuwa ma Xasan kuma socon. Kuwa wuxuu yiri qoryaha la ordaya ee aaminsan inay qoray wax ku magaciisay
Ha, wallahi waa Xasan. Cid kaleeto maanta Soomaaliyo Anaa kuu sheegay, Soomaali gudaheeda maanta markaad fiirisid, qof aan Xasan ahayn oo qoray xil iyo xoolo ku raadinayo ma dhex joogo Soomaali.
Xasan dee aniga. Maya, Xasan.
Khawaarijta Aan naqaano meesha ayagu kuwaas kuwa la yaqaano Daacish iyo Al-Shabaab weligoodba jiri jiray iyo Xasan Sheekh Maxamuud maanta Soomaali qora ku dhex raadin.
Su-aal kale. Ninka la yidhaha Fiqi, wasiirka gaashaandhigga ah, wuxuu yidhi dalka laba xisbigaa ka jirta.
Waa runtiis.
Xisbiga Al-Shabaab iyo xisbiga, wuxuu yidhi, JSP.
JS waa run.
U kaadi, wiilka kale oo ii sheekay, maxaa camal magaciisa?
Cumar.
Cumar. Isna gaashaandhigga jooga. Wuxuu yidhi qori laba cid baa loo ogoliyay.
Si fiican.
Nimanka iyaga ah iyo ciidanka Mid saddexaadaa jirta aan Soomaali xusuusin.
Labadu run bay sheegeen, walaal. Si fiican.
Xasan Sheekhna wuxuu yidhi kaarka NIRA hala siiya nimanka.
Aad iyo aad.
Yaa soo doonto magaalada soo gala.
Si fiican.
Haddee marka yaa marka Puntland iyo Jubbaland iyo nimankaas iyaga ah yaa u cadowsan dowladda Xasan Sheekh?
Waxa u cadaabsan Puntland iyo Jubbaland sida saxda ah.
Maxaad ku leedahay?
Waxaan ku leeyahay waa adaaba sheegayba tusaalayaasha aad sheegtay. Puntland hal qodob aan rabaa inaan Soomaalida mar kale taxsiiso. Horta cadowga Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadka la shaqeynaya wax magaratada, cadowgoodu horta waa dadkaas. Cadowga Soomaaliyeedna waa argagixisada khawaarijta iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisaas hadii lagu rajo qol furatay ah. Cadowga Soomaaliyeed waa labadaas qolo. Labada xisbiyo ayagu is aqoonsan oo hadii lagu ayagu wax isla burbursadaan waa labadooda.
JSB iyo
Haa, iyo khawaarijta wey. Waa labada xisbi ayaguna is aqoonsan, islana shaqeeya, isla ummadda Soomaaliyeedna wada dhibaateeya, waa labadaas. Anigu marka ma soo kala dhaweysanayo labadood, Ilaahay baa na dilayo, midna waa fiican, midna waa xun yahay melihi. Laba qaa inuu ummadda Soomaaliyeed wada burbursaday weeye. Dadka Soomaaliyeedna hal qodob xasuusinaya. Federaalka waxaa la yidhahdaa waxaa loo samaystay marka koox nuucaan oo kaleeta ay Villa Soomaaliya ku habsata, balaayo rajo qool furatay oo dadka iyo dhaqaalaha ummadda dhagaha macal ka nuugta marka lagu soo daayo, maamulka yac iska dhihi lahaa ayaa horta inuu deegaanadu yeeshaan federaal loo qaato sideedaba. Maamulka yac dhihi lahaa hadduusan ciidan lahayn, dhaqaale uu dalkiisa iyo deegaankiisa ku horumarsho dadkiisa ku filan hadduusan haysanin, ciidanna ma haysto, dhaqaalena ma haysto, mabaadiyo kaleeto iyo go'aamo kaleeto uu qaadan karaana ma jirto. Markaas federaal ma jiro wey macnaheedu. U fiirso, meeshaas maamulka ma jiro. Marka meesha intaas lahayn labada maamul oo intaasba haysata, dhaqaalihii haysta oo dekedihii haysta, macnaa dhaqaale dadkoodii deegaankooda ay ku horumariyaan haysta. Puntland waa aragtay oo laamiyada laga dhisay iyo hawsha laga hirgashay waa aragtay. Garowe waa aragtay sida waxaa loo dhisay caasimadaha dunida oo kaleeto. Xamar xitaa sidaas uma dhisna, heerkaas ma gaarsina. Sida xaqiiqo waaye sida maanta ay u dhisan tahay oo ay u Xamartaan haddii la kuudmaayo dameeraha inta lagu soo fasaxo laleeyahay yaa loo aamahaan martay laleeyahay. Anigu weligay iyo Allahay qaabkaas oo kale dad u dhaqmaayo maamul sheegana weligayba ma arkin.
Mar haddaad caasimadii iyo isla tagtay Garowe,
Qaabka ay u dhisan tahay sheega aniga.
Warkii dani waay warkaas waa Xamar meel maaha, saan maaha.
Qaabka ay u dhisan tahay sheegay, qaabka ay meesha u dhisan tahay ayaan ka hadlaa aniga.
Isku rar miya?
Ha, isku raran, isku raran kaleeta ma aha. Waxa weeye maamul xumaa ka jirto. Waa aragtay aeroboorka magaalada Muqdisho, madaxweynaha safar uga baaqda waddada inta mari waayo oo biyo fariisteen oo dhiiqa fariistay sahal waa aragtay hortiisa marka la marayo.
Diyaaradda ma raaco helicopter?
Waaye wax meeshaan Ma aha, laakiin jidkiyaa xirmayba.
Ninku waa tegey, waa
U fiirso, Garow wadda saas ugama xiranta. Biyo mareenna waxaa loo sameeyey ayadoo weliba tog ku taalla.
Waxaa laga sameeyey in dowladda federaalku u ansixday iyo adduunka uga soo oo mashruucii nagaado maamul goboleedka.
War dowladda federaalka maalintii waxaan tusaalaha waxaa igu filan aniga calmiskaas dowladda federaalka waxay ka ah. Haddii Garowe horumar la rabto, barwaaqo la rabto, waa la arki lahaa. Dadka reer Puntland mar hore intay arki lahaayeen.
Jimcaale maxaad
Haa, Jimcaale iyo reer Puntland baan waxaan leeyahay.
Danihiina garta.
Waxaa loo sameeyey dowladda federaalka, waxaa loo sameeyey in la isaga dhaxsho tuugada Xamar joogta. Ciidankii iska keen iskaga dhicin lahaa dadka tuugada oo daadka iska moosi lahaa haddaydnaan haysan sida Koonfur Galbeed iyo haddii kuma Galmudug kartaa la yeelaya. Wax kaleto aan leeyahay ma jirto.